Rabbanaa samacnaa wa adacnaa baa jirta. Waa maqalnay, waa adacnay. Waxa ugu wanaagsan sidaas wey. Diintu markay soo degtay bay yaa qoom ku jawaabay baa jiray. Waa maqalnay waana addeecnay baa la yidhi qur-aankii soo degay. Marka dowladdeennii waa addeecnay, inaan addeecnaana laka rabaa dowladnimada. Intaas waxaan u jeedinahayaa bulshada dhan Soomaaliyeed oo dhan, inta i daawan doonta oo i dhegaysan doontaan u jeedinahayaayo. Laguma noolaan karo adduunka quraanjada wax annagu hadda indhaha annagu qabtaan ugu yaryar, waxa kale iluma aragtay baa la yidhaahdaa. Nidaam iyo hoggaan iyo xeerar ay ku dhaqantay iyo si ay u nooshahay oo u degan tahay baa jira. Annagoo dad ah oo kuwii ugu maaragtay karaamada badnaa ah adduunka, oo islaam ah oo Soomaali ah oo hal qoomiyadahoo isku af ku hadasho ah, inaan maaragtay u dhibanaano inaan ismaqli weyno. Hadda nimaa ninka kale hadalkiisa aqoonna uusan nugu jirin iyo meesha uu degan yahay iyo dabeecaddiisu sida ay tahay uusan nugu jirin, inaan ismaqli weyno oo ismaqal la'aan iyo dhibaato maaragtay nagu timid ay saacad walba wax nooga hallaabaan oo qof ku ooyahayo oo qof ku dhiigbaxahayo oo qof ku gaajaysan yahay, waa aada nasiib darra wax u aweeye. Waxaas waxaa u weeye waxaa la raba in laga baxo oo waan ismaqalnay la yidhaahdo, waan isdhegaysanay oo waa iswaxaynay. Ilaahayna qofku waxa uu siinhaya asagaa haye ee maaragtay laga sugo looguna samro. Waxa aad rabto inaad xooggaaga ku doonato oo ah maaragtay mansabka iyo darajada Ilaahay baa dadka gaarsiiya. Xishoodka iyo wuxuuna ku wanaagsan yahay akhlaaqda maaragtay iyo sida Ilaahayna looga baryo dadkana looga simcad dhex samaysto ayuu ku wanaagsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ay marka wadajirkiinna iyo nidaamkiinna iyo dowladnimadiinna iyo ismaqalkeenna Ilaahay ha nagu maaragtay xasiliyo, saasaan leeyahay. Qodob kale oo aan raba inaan maantay ka hadlo waxaa weeye, dalkan joognaa waa ku dhiboonaynaa. Waxgarad nooc walba aha joogo oo caaqiliin ah oo culimo ah oo siyaasi ah oo aqoon-yahan iyo kuwa shaqaynayaba, iyagaa og xaaladda ka jirta maanta dalka, ninka joogaa og. Waxaan arkahayay baryahan kuwo dibadaha ka soo hadla, carruurahoodii geystay waa hore qaxootiyada halkaa ku nool, markaas ka sii horena waddankii Soomaaliya markuu nabaddaha oona burburin dadkii iyagu madaxda ka ahaa ah. Dadkaanu maanta markay damcaan inay nolol raadsadaan iyo midnimoba khilaafkooda u istaaga, hebel ha u tegin iyo hebel ha u tegin yidhaahda, waa ku badan yihiin waddanka. Kuwaas waddanka ku badanoo sidaas ah waxaan leenahay dhib baad ku haysaan, xog ogaalna ma ihidin, dadkana waxaad ku qiyaasteen ma us ahan oo aad u malayseene. Dad jooga meeshaanoo wax garanaya idinkana idin tixgelinayo weeyo. Shalay galaba ugu dambaysay odayaashii dhaqanka oo jooga magaaladan oo fadhiya haddeer shirkan, kuwaa taleefanno isugu dhiidhiibayeyoo la hadlahayay oo lahaa ha yeelina, ha u tegina maaragtay maamulka meeshaa ka jira iyo wasiirada iyo xildhibaanada yimid, kuwaa soo hadlahayey, kuwo in badan la maaliyey caqligii iyo mas-uuliyaddii iyo wiilashii xoogga ahaa inta loo ururiyey layidhi idinku dadka madax u ahaadaa ku jiray, kuwo in badan wasiirro soo ahaabaa ku jiray, kuwo ra'iisul wasaareyaal soo maray baa ku jiray. Kuwii iyaga ahaabaa maanta waxay leeyihin ha isu tegin oo ha tashanin oo ha isla hadlina eh boojiboojiga oo manaha ah ku noolaada oo halkaas iska fafadhiyay ku leeyihiin dadka. War mana qabataa? Waxna qabta miyaa waxaas? Waxaan leenahay idinkama yeelayna, raalli ahaada. Qaxootiyada markaad ka imaadaan oo waddankiina imaadaan talada waxbaa ku leedihiin, wixii aad ka rabtaanna bulshada usoo doonta. Iyaga fariintaasaan faraya. Waxaan rabaa haddii Alla idmo hadalkanaga maantay madaxda noo timid warbixinteeda iyo fakerka bulshada iyo maarata ay qabto oo ay ka hadlayso unbuu maarata daaran yahay. Samacnaa wa adacnaa baana fiican sida aan dadka kaloo Soomaaliyeed ugu waaniyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaa wakhtigii inuu aad u daahdeen oo salaaddii la joogo. Ani saddex erey un baan dhihi lahaa.
Horta marka hore madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha idin soo salaamayay, salaanta iga guddooma. Salaan kadib, arrinta tabashadan ku hormara aniga, maadaama ay tabashada badan tahay. Arrinta tabashada, gaar ahaan arrinta buundooyinka. Arrinta buundooyinka waxaan ku darnay qorshaha qaranka. Waxaanan lagu darin qorshaha qarankaas lagu darin lama samayna. Geed dheer iyo geed gaabana u fuulnay xildhibaanadeeni reer Geda, qorshaha qarankaan ku darnay. Mar haddii qorshaha qaranka lagu daro, waa la samaynaa. Wa buundo ma aha, doon looma aha, buundo waayo, ma yara, lacag badanna ku baxe. Markii dowladda jirtay hay-adaha noo dhiseen, dowladaha noo dhiseen. Marka haddii qorshaha qaranka lagu daray, waa sanadkan, sanadka 25-ta waa la bilaabay haddii Ilaah yidhaahdo. Taana saas ha loo ogaado. Wixii kaloo waa ognahay, waxaan markhaati ka nahay gobolkan in la liiday, dowladda ay liiday. Tan maaha, tii ka horeysay, tii ka sii horeysay hadda ay liideen. Madaan keliya ma aha. Xasan Sheekhaab ugu fiicnaayo mar Garbaharay tegey. Madaxweyne kale Garbaharay tegey ma jira, magaalada imid ma jira oo Xasan aan ka ahayn. Xasanaab ugu fiicnaayo, Maxamed Siyaada ugu dambaysay. Horta Xasan Garbaharay 2013-kan umalaynay ahayd Garbaharay u yimid. Haddana ayaandhood asoo soo socdaa siyaasad xunaa timid. Marka taana waana keeni doona, madaxweynaha iyo ra wasaarahana waa imaanayaan meeshaan horta. Markaas kadib taas waay. Waxaan kaloo ognahay in dalacaadda waa qof kastoo nala hadlo dalacadday ka hadlayaan. Waan ognahay, waxaan annaga ognahay wa. Laakiin nasiib wanaag labada sano iyo hoogaa hadda annaga xildhibaanada nahay waa ka horeysay arrinta. Xilligii Farmaajo waa taagneyd, xilligii ka horeey waa taagneyd, dibudhaca saasay u taagneyd. Laakiin waxaan jecelnahay in wax weyn la qaban doono. Fursaddan aan ka faa'iidaysano, reer Godow. Fursadda maxay tahay? Fursadda waxa waaye Axmed Madow iyo haddii dowladda la heshiin lahaa, annaga taasaa noo darnayd, fursad ma heli lahayn. Hadda fursadaan leenahay. Axmedow iyo dowladda waa kala tageen. Wixii Jubbaland loo wada intaa la keena, hadday noqon lahayd mashaariic, hadday noqon lahayd wasaare waxa ay wadaan, maadaama meesha magaalo madaxdii labaad ay tahay. Magaalo madaxda koowaad waxaan u malaynayaa inay Bu'aale tahay, tan ay tahay Axmedow iyo dowladdan ay kala tageen. Wixii mashaariica intaa la keenaa. Annaga iskama aanan imaanin, haddana fursad u aragnay fursaddaa inaan isla qaybsanno. Tan kale waxa waaye, mar dambe ma dhacayso 2025-ka wixii laga bisha lixaad wixii laga bilaabo, ma dhacayso in qof madax ah oo lasoo doortay oo lasoo magacaabay idin yimaado. Ma dhacayso, ama guddoomiye degmo ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ama xubin maamul degmo ha noqdo. Kulli waa idinka qofkaa doorateena wax noqonaya. Hadda waddanka doorashuu u baxay qofii cod ah, qofii codna reer Gedaa dan ugu jira, barkee gobolka ugu weyn gobollada Geda. Taasna ogaada. Hadalkii boostay waxaan u qaadanaynaa, dadaalaan u qaadanaynaa. Halla dadaalaan u qaadan, waa fadhisaane, waa jiifteena, dadaalaan u qaadanaynaa. Si kaleba runtii waxaan ka helay rag badan, odayaal badanaa hadlay. Saddexda gabdhood hadashaba hadalkooda waa caddaa. Horta waxaan u malayn reer Geda gabdhaha ugu hadal wanaagsan, hadalkooda irbad, sidii irbaduu noo gelay. Waana qaadanay hadalkiina, waa qaadanay kan haweenku waa qaadanay. Walaashay Faaduma Sheekh Daahir, aniga ayada waalaanahay. Sheekh Daahir Cali iyo walaalkay, adeerkay u ahaa, sheekhay u ahaa. Marka Faadimo Daahir, guddoomiyaha ururka gobolka, aaday u mahadsan tahay. Inaan arko aadan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo intaa ii dheer, talada gacantiina lagu socon lahaa, talada doorashada gacantiina lagu socon lahaa. Waxaa kaloo intaa ii dheer, reer Gadow aan isku xirnaano. Waxaa meeshan la dhigay, Faadimo Nuuraa sheegtay, waxaa meeshan la dhigay wax kale ma aha inaanan israbin, aan kala cararayno. Qaar Etoobiya ku xiran yihiin, qaar waxay ku dowladda, qaar Axmedooy. Inaan annaga tashano maxaa diidaay? Gobolka weyna haysanaa, laba webi waaweynaa na maraaye, dhaqaalaheena maxaa diidaaya inaan midowno, inaan isku af noqono? Maxaa diidaaya? Run waay, dowladda reer Gedo dowlad ku nool waay, dowladay ahaan jireen. Run waay, reer Gedo dowlad ku nool waay, dowladay ahaan jireen.
Weligeedu mucaarad ma noqon, maadaama ay dowlad yaqaaneen, dowlad yaqaan waay. Annaga waxaan inta u soo aadnay wax kale ma aha, fursadda aan soo aragnay inaan idinka faa'iidayno, inaad nala garataanaan rabnaa fursaddaa, inaad nala garataan, waayo waa ognahay gobolkani dibudhac badanuu qabaa. Saas ay tahay, waxbarashada gobolka ugu fiican waay, Ilaahay amarkiisa waxbarashada koow ee gobolka ah waay.